Baashi Cali Jaamac, wasiirkii hore ee wasaaradda khayraadka biyaha ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, wakhti xaadirkanna ah siyaasi ka tirsan xisbi mucaarideedka Wadani, oo qaar ka mida warfidyeenada kula hadlayay caasimadda magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii dhex maray Khaatumo iyo Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Balse waxa uu tilmaamay heshiiskaasi in wakhti xaadirkani ee xukuumadda cusub ee hogaaminayo madaxweyne Biixi inaanay diyaar u ahayn inay halkaasi kasii wado geedi socodka heshiiskaasi. Waa sida hadalka u dhigaya.
Wadahadalladaas Khaatumo iyo kuwo ka horreeyey oo Orbogeys lagu qabtayba waa jireen. Wadahadallada ilaa hadda laysuma soo hor fadhiisan. Waxay ahayd in dee in details loo galo oo wixii lagu heshiiye fulintooda iyo cidi qabato. Dowladdii horena iyagoo qabyahabayba ka tagtay, mana ay fulin. Haddeerna anigu meelay waxaan filayaa inaan cid u jeedaa aanay jirin, oo hadda waddada dowladdanu haysa aanay ahaynba mid dib heshiisiineed baan u malaynaya. Waa kuwa dagaalada iyo Tukaraq iyo waxaa bilaabay. Marka waxaan isleeyahay wadahadalladaas muhiim bay waddanka u ahaayeen, kuwii hore iyo kuwii Khaatumaba. Cali Khaliifna kolleydu waa maqan yahay, ma garanayo meeshuu dhigay wadahadalladaa, laakiin sansaanka kolley xukuumaddan cusub ka muuqda waxaan u malaynaya inay ka maarantay.
Dhanka kalena, Baashi Cali Jaamac waxa uu ka hadlay mashruucii fashilmay ee biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa iyo wakhtigii uu ahaa wasiirka wasaaradda khayraadka, waxaanu yidhi:
Mashruuca biyaha waa laba mashruuc. Mashruuca Xumba Weyne muddo hore ayaa mashruucan la bilaabay, ilaa waktigii dowladdii Riyaale. Waxaa meesha laga qoday ceelal fara badan oo dhowr iyo tobana. Dabadeed markii anigu wasaaradda imi, laba guddi baa madaxweyne u saaray wasiire ka kooban. Kadib hawshii wasaaradday dib ugu soo noqotay. Warkan iminka wasiirku sheegay uu leeyahay ceelasha biyo ma leh, anigu markaan wasaaradda imi baa nimanka madaxda wasaaradda joogaa warka aniga ii sheegay. Warkaas war markaanu baarnay war jira maaha. Talada la soo jeedinaya waxa weeye mashruuc documentskiisina wasaaradda way yaalin, waa naloo keenay. Markii hore wasaaradda lamaba keeni jirin. Taladaan soo jeedinayna waxa weeye, anigu waxaan leeyahay xukuumadda ha u yeedho Khaliifa Foundation, hana tidhaahdo mashruucii bilaaba. Hay-addii gacanta ku haysa ceelasha. Midda kale waa wada xidhan yihin, marka cidda odhan kartaa biyo ma jiraan lamaba taskarayn. Hay-adda waxaaba gacanta ku haysa Alfalaax iyo Khaliifa Foundation, weli wax wasaarad lagu wareeji. Marka waxaan samaynaaba waa mala awaal in iyaga la yidhaahdo mashruucii bilaaba, biyihii bamgareeya, beebkiina soo dhiga.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Som News TV, Hargeysa.